Kaalay la dhegeyso wareysiga Hansi Flick kahor kulanka Britole Atletico Madrid ee horyaalka La Liga. Hansi Flick oo wareysigiisa kaga hadlay waajahada Atletico Madrid, ciyaartooyadii dhaawaca ah Raphinha, Dion iyo sidoo kale soo laabashada ciyaartooyda soo kale Yamal iyo Rashford. Ugu horeynta Hansi Flick wuxuu ka hadlay waajahada Atletico Madrid. Wuxuu idhahday, waxaan la ciyaari doonaa mid kamid a kooxaha ugu fiican horyaalka La Liga iyo sidoo kale Yuruba. Laakiinse annaga waxaa waajibka nuga waxa weeyaan inaan dib u soo celin khaladkaan sameynay markii ugu dambeysay aan gurigooda ku ciyaarin. Soo kale Hansi Flick wuxuu idhahday, waxaan aad iyo aad ula dhacsanay, aan ugu faraxsanay quality-ga iyo juhdiga aan ka arkay ciyaartooydaydu iyo tiimkayga waxay kusoo bandhigayaan tababarka. Waxaan doonaya Britolena inaan ka arko waa taas iyo sidoo kale feejignaan iyo tamarkus aada inay sameeyaan. Dhaawaca Raphinha iyo Hansi Flick ka hadlay, wuxuu idhahday, run ahaantii dhaawacaasi maaha mid aan ku faraxnay, waa mid aad iyo aad u xun buu ahaa. Hase haatee waa wax kamid a kubadda cagta, waxaana tahay inaan aqbalno. Ciyaaryahanka Raphinhana FaceTime ayaan iskala hadalnay. Ciyaaryahankan wuxuu ka niyad jabsanaa dhaawaca soo gaadhay, waa sababta aan u siinay waqti raaxa ah inuu kula soo qaato dhankaas iyo Brazil faamiligiisa. Isbuuca soo socdana waxaa laga yaabaa inuu dib ugu soo laabto Barcelona si uu cilaajkii iyo daaweyntiisii soo kabashada uu bartaas uga bilaabo. Dhaawacaas maanu ahayn sinaba mid aan ugu farxnay, hase ahaatee waxaa jirta ciyaartooy dhowr ah ama dooqyo dhowr ah oo positionka Raphinha sii bedeli karaaya intaa uu maqan yahay. Hansi Flick sidoo kale wuxuu ka hadlay dhaawaca Frenkie de Jong. Wuxuu dhahday, warka aadka aadka u farxadda leh waxa weeyaan inaan dib u helnay ciyaartooyda sida Kounde, Balde iyo Eric Garcia. Frenkie de Jong isagu weli tababarkii groupka maanu kusoo biirin, hase haatee wiigan soo socda waxa laga yaabaa inuu dib ugu soo laabto tababarkii groupka. Xaaladiisana step by step ayaan ula soconnaa. Hansi Flick sidoo kale waxay weydiiyeen cilada ka jirta dooga garoonka Atletico Madrid. Wuxuu dhahday, arrintan mas-uuliyadiisu waa mid ay leedahay ciyaartooydu. Ciyaartooydana waan ka wada hadalnay. Shalay toban waa daawanay muuqaalada xaaladaha qaar. Ciyaartooydana waan kala hadalnay qaabka ay u ciyaarayaan iyo sidoo kale kabaha ay adeegsanayaan iyo kabowga inay isku soo hagaajiyaan. Ugu dambeyntana waxa labada tiimba ay ku wada ciyaarayaan, hadday noqotaan ciyaartooyda Atletico Madrid iyo ciyaartooydeena. Arrintaasna waa arrin aan kala wada hadalnay ciyaartooyda iyo mas-uuliyadda ay leeyihiin, qaabka ay u ciyaarayaan iyo waxa ay doonayaan inay sameeyaan. Hansi Flick sidoo kale mar kale waxay weydiiyeen waajahada Atletico Madrid. Wuxuu idhaahday, sideedaba markasta Atletico Madrid marka la ciyaarayo kulankaasi maaha wax sahlan. Waxay haystaan tiim aad iyo aad u fiican, coach fiican bay haystaan, sidoo kale ciyaartooy mawaahib shakhsiyadeed ah. Waxaanu si shakhsiyana uga hadlay oo u amaanay Griezmann. Wuxuu dhahday, waa ciyaaryahan heer caalami ah, waa ciyaaryahan very interesting ah, kubadda siduu u ciyaarayo, sida fudud, xarakeynta, fududaanshaha, waa ciyaaryahan heer caalamiya weeyaan Griezmann. Aad baanan u jeclay ciyaaryahankaasi sida uu u ciyaaro. Markaas waajahada markasta kooxda Atletico Madrid ah ma noqonayo wax sahlan. Hansi Flick sidoo kale wuxuu ka hadlay garoonka Espanyol xulka qaranka markay ku ciyaarayeen, taageerayaashii garoonkaasi hadallada cunsurnimada ay soo turtuurayeen iyo sidoo kale Lamine Yamal. Arrintaas Hansi Flick wuxuu uga hadlay si falsafadaysan oo cilmiyeysan. Wuxuu idhaahday, markasta horta waxyaabahaasoo kale kubadda cagta waan kula dhex noolnahay, hadday noqoto garoonka dhexdiisa iyo dibadiisaba, waana wax maalin kasta si guud aan uga soo horjeedno, aan uga difaacno. Hasaate waxaa jira dad yar oo maangaaba oo doqomaha oo aan waxna fahmayn, waxna gelaynin, waxna maalin kasta sameeya. Sidaan filayana arrinkani maaha wax kaliya ka jira kubadda cagta, balse nolosha caadiga xataa waa ka jira. Mana jirtaa beeraatee boos cunsurnimadu ay ka bannaan tahay ama lagu ogol yahay, waana ta loo baahay inaan inaga dhan si wada jir ah aan uga fikirno. Aniga ahaana arrinkani waa arrin inaga dhan inoo yaala oo ina wada khuseeya, ayna tahay si wada jir inaan meel uga soo wada jeesno, qof kastana ixtiraamku inuu waajib ku yahay. Muhiim maaha shakligaaga, qaabkaaga, diintaada iyo asalkaagu. Qof kasta waxaa ku waajibka waxa weeyaan inuu ixtiraam uu muujiyo. Ugu dambeyntana Flick waxaa la weydiiyey Rashford iyo inuu bedel u noqon karaa Raphinha inta uu maqan yahay. Hansi Flick wuxuu idhahday, saan horena u sheegay markasta inaan ku faraxsanahay Rashford. Maalmihii u dambeeyey Rashford waxaa jirtay cilado physicalka, laakiinse iminka waa fit 100%. Opportunity iyo fursad aada u weyna way u tahay. Sidaasi lamid a Gavi oo aad iyo aada usoo bandhigaya bandhig aad iyo aada u qurux badan tababarka. Hansi Flick markaa wuxuu leeyahay, waxaan haysanaa options kala duwan oo booskaas Raphinha sii buuxin karaa, sida Olmo, Fermin, Gavi iyo xataa Rashford. Intaasay ku ekaayeen wareysiyadii ugu muhiimsanaa uu Hansi Flick maanta bixiyey kahor kulanka Britole Atletico Madrid. Haddaba haddii halkan soo gaadhay, followda, like, share naga hilmaami. Waa mahadsantiin. Maca salaama, Visca Barca.